Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasanaa lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka, xubnaha baarlamaanka labada aqal, guddiga dastuurka, saxaafadda, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, anigu waxaan rabaa hadduu Allah wadalo ogolaado saddex qodob oo gaagaaban keliya inaan ka hadlo. Intii aan rabay ee hadal ahaa dee hadda waa la dhammaystay, dadkana xoogaa waxaad mooddaa in la cabbaaray ee la daalay ee la kala tegey. Markaan soo gaabiyo daqiiqadaha aan leeyahay xataa aan wax ka sii jaro, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka saddexaad, soo jeedimaha wax ka beddelka, farqadiisa saddexaad, xarafkiisa e, kaasoo dhahaya: guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, iyagoo kaashanaya guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ninbaa saxayay daraad maanta, waa runtiis, waa jamhuuriyadda baarlamaanka la yidhahdo, waa jadi baa laga tegey. Waxay hadda hoos ku xusan soo gudbinayaan qoraal. Qoraallada waxa loo soo gudbinaayo ee naloo soo xusay, naloo soo qoray, waxaa la yidhi waxa ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga walow aysan dhisneen, xukuumadda dowlad goboleedyada. Halkaas ayaan waxaan rabaa, maadaama haddaba fadhiyada iyo madasha qaranka ay ku wada jiraan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir yidhaahdo, ee shir kasta ee la qabanaayo ee meel kasta lagu qabanaayo in lagu daro gobolka Banaadir ee aan laga tegin. Waxaan u soo jeedinayaa arrintaasi guddigii hawshaani ka shaqaynayey in ay ku daraan gobolka Banaadir. Maxaa jira gobolka Banaadir tirada weliba qiyaaska ah ee inay ka badan yihiin lagu qiyaasayo 3 milyan oo dadweyne ayaa kuna. Saa darteed inta maqaamkaasi laga dhisaayo lagana gaarayo oo dastuurka dhigaayo, waa in halkan lagu soo xusaa, lagu soo daraa tiradan dadkan loo soo gudbinayo gobolka Banaadir. Meel weliba guddoomiyaha ugu qaybgeli jiray, guddoomiyaha iyo ciddii isagoo uu xilsaaranayo asaga xilsaar, laakiin balse lagu soo daro gobolka Banaadir ee aysan halkan ka maqnaanin. Gobolka Banaadir dadka ugu horeeya xataa way ka maqan yihiin aqalka sare. Sharciga 70 iyo 20 ee dastuurka ku-meelgaarkaani wuxuu dhigaa si siman in loo qaybsado tirada dastuurka ee shanta beelood ay ka timaado shan xubnood oo beesha ah. Waxaa nasiib dara ah ma jirto dastuurka in meelna laga qaato meelna laftigiisa laga tixgelin waayo. Waa waxyaaba lala yaabo ah, wax suuragal ana ma ah. Tirada intaa la eg ee aqalka sare ee 54-ta ah, hal xubin ayaa ugu jirta waxa la yidhahda beesha shanaad. Gobolka Banaadir dadkii reer Banaadiriga oo weliba la soo jeediyey hal xubin kuma laha. Macquulna ma laga wada yahay mooyaane uma joogno mana raadiyo hayni mid kale ee kumeelgaarka. Markaasi guddiga wuxuu arrintaasi ugula jeedo dee asagaa noo sharxi doono. Dastuur kumeelgaarka inaan ka gudubno ee mid kale oo kumeelgaar ah wuxuu dhaqan gala in la yidhaahdo ma garan anigu macnahaas. Waxayna iguna noqotay waxyaaba cajiib ah ee lala yaabo ah. Taasina waxay ugula dan leeyihiin guddiga ayaga caddayn doono, iyo haddii ay rabaanna inay yidhaahdaan waan ka guurinaa kumeelgaarka, waatan hadda dib u egis uu ku jiro. Qof kastana wuxuu halkan caddeeyey inuu malaayiin dollar ay ku baxday, qaar baa 100 yar, qaar baa 60 yar, wuxuu rabaa ku baxaano, bal dastuurka ha ka baxo kumeelgaarka, waa wada waafaqsanahay, aan u guurno dastuur rasmi ah ee loo dhan yahay. Hase yeeshee waxaan leeyahay Dastuurka ha noqdo, madasha ha noqdo, anigoo kacaymoy ahaan ama beel ahaan yaa igu matalo horta, yaa i fadhiya, ya cidda igu matasha ee i fadhida ee maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed ayaa looga hadlayaa. Ummaddan Soomaaliyeed dad bay matalayaan, ka beel ahaan yaa noo matala? Taasina laftigeeda waa nasiib daro. Beelshanaad ahaan wax ma hayno oo beelshanaad ahaan cid noogu matasho ma jirto, oo kajireed ahaan cid noogu matasho ma jirto. Caqligal ma tahay Soomaaliya arrintaas? Taasina waxaan leeyahay suuragal ma aha. Baarlamaanka sharafta leh uu guddoominayo labada aqal waxaan iyo guddiga dib u eegistaba waxaan dastuurka waxaan u soo jeedinayaa arrintaasi inay hoos u fiiriyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.